بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ونصلي ونسلم على الحبيب رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الإخوة، maanta halkan waxaan rabaa inaan fariin iyo tahniyad iyo bogaadin ooga diro munaasabaddii taariikhiga ahayd ee ka dhacday geyiga Soomaalida, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo uu ku tegay booqashada rasmiga ah ee taariikhiga ah ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Sayid Xamza Cabdi Barre uu ku tegey. Bishii waxay ahayd bishii Islaamka 14-kii bishii tobnaad 1446 oo waafaqsan milaadiga 12-kii bishii afraad, 12-kii bishii afraad 2025. Hijrigana wuxuu ahaa 14 bishii tobnaad buu ahaa. Maalin sabti bay ahayd, maalin taariikhi bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ku farxday. Halka maanta aan ku sugannahay kilibka ka soo duubayno waa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ama county Garissa weeye. Aad iyo aad baa loogu riyaaqay tegitaankiisa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxay ummadda Soomaaliyeed inta samaha iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo sumcadda iyo karaamada iyo sharafta jecel ay u riyaaqeen inay Soomaali isku soo noqoto, Soomaali ay mid noqoto, Soomaali ay wada tashato, Soomaali ay ka baxdo qobqobka iyo ma garanaysaa kala gogo'a iyo isdilka inay ka go'do ayaa loo riyaaqay. Soomaali meel kastoo ay joogto geeska Afrika, sida Kenya, magaalooyinka waaweyn Wajeer, Mandera, Garissa, aad iyo aad ba arrintaa loogu riyaaqay oo loo soo dhoweeyey. Gobollada Soomaalidu ay degto sidoo kale aad iyo aad baa loogu soo dhoweeyey oo loogu riyaaqay, sida magaalooyinka waaweyn Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabri Dahar, gobolka Shabeelle, magaalada Goday iyo magaalooyin fara badan oona halkan aynan ka tirin karin. Geyiga Soomaalida meelo badan baa laga soo dhoweeyey oo loo riyaaqay oo aad iyo aad loogu farxay. Laakiin Soomaali maanta waxaa dilahaya ee dhibka maanta haysta ee ugu weyn waxaa weeye, baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, waa taariikh mu'arikhiinta ay qoreen sanadkeeda wallaahu aclam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi Fircoon, ninka ilaahnimada sheegtay, ayaa wuxuu booqday ibliis malcuun ah ayaa wuxuu booqday gurigii Fircoon. Markuu booqday buu wuxuu yidhi, albaabka intuu qaraacay baa wuxuu yidhi, Fircoon baa wuxuu yidhi, man ilbaab, albaabka yaa taagan? Markaasuu yidhi ana. Markaasuu yidhi adigu waa kuma? Ninka booqanaya waa ibliis, kala booqanayana waa Fircoon. Markaasaa wuxuu yidhi ibliis baa hadlayoo malcuunkii wuxuu yidhi, ma adigoo ilaahnimo sheeganayaad i garan weyday waxa aan ahay? Markaa daliil waxay u tahay inaadan ilaahay ahaynoo ibni aadam sakaraad aad tahay. Markuu u galay ay Fircoon iyo ibliis isku imaadeen, yaa Fircoon baa wuxuu yidhi, wax adduunka inaga shar badan ibliisow adiga iyo aniga ma garanaysaa buu yidhi. Markaasuu ibliis wuxuu yidhi, Fircoon baa intuun ibliis jawaabin baa Fircoon baa wuxuu yidhi, anigana ilaahnimaan sheegtay buu yidhi, adigana malcuun ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisa laga dheereeyey baa tahay buu yidhi. Oo ilaahay markuu ku yidhi u sujuud Aadam waa adigii diiday buu yidhi. Ilaahay wuu malcuun wuu ku lacnaday, naxariista ilaahay oo dhan baa lagaa dheereeyey. Ibliis baa soo boodo wuxuu yidhi, ani iyo adiga cid inaga shar badan baan garanayaa. Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi, cidda inaga shar badan labadeenna kownka bal ii sheeg buu yidhi. Waxaa inaga shar badan buu yidhi xasadka. Waa xasadka midka ummadda Soomaaliyeed maanta dilahaya weeye. Wax isku quudhid la'aanta wey waxa maanta dilahaya. Xasadkana ummaddu baabi'iyaa. Siduu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, xasadku ya'kulu alxasanaat, xasanaadka ayuu cunayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ibliis, xasad baa labadeennaba inaga daran. Markaasuu suu inooga daran yahay, wuxuu yidhi nin aniga ila shaqeeya buu yidhi Oo ciidamadayda ka mid oo ay adeeco oo waxaan u diraba sameeya yaan ku idhi buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah, wax allaala waxaad maanta rabta i weydiiso, waan ku siinayaa. Markaase wuxuu yidhi, waxaad ii samaysaa inaan jiiraan nahay oo hal sac leh, sac inaad ka dishaan rabaa buu yidhi Ibliisow. Markaasaan ku yidhi, saca Ilaahay baa dili kare. Ibliis baa dhahaya, saca Ilaahay baa dili karee, wax aan kuu qaban kara ii sheeg buu yidhi. 10 neef oo lo' ma ku siiyaa ama ka badan ma ku siiyaa? Ibliis saasuu ninkii kale ku yidhi. Waa dadkuu tababaray ee shayaadiintiisa ka mid ahaa weeye. Marka Soomaaliya maanta waxaa dilahaya waa cudurkaas kansarka la midka ee xasadka ah, waa isku quudhid la'aanta weeye. Waayo markuu tegey ra'iisul wasaaraha waddanka uu tegey, in badan oo badan oo badan baa u riyaaqday, in badanna way ka xumaatay. Waxay uga xumaanaysaa oo weliba si gaara gobollada ay degaan walaaladeenna Puntland qayb ka mid ah iyo walaaladeenna waqooyi galbeed, nimankan reer waqooyiga ah Somaliland la baxay, aad bay uga xumaadeen. Waxaana waa nooc xasadnimada ka mid ah weeye. Shalay dowladda Soomaaliya waxaa soo maray ra'iisul wasaareyaal baa soo maray, waxaa soo maray madaxweyneyaal xaafadda ka tirsan ay u nasab sheegtaan nimankan Puntland. Labadaa nin waxay ahaayeen in laga sheekeeyo sax ma ah. Ra'iisul wasaare waxaa ka noqday ninkii la jiray Cumar Cabdirashiid, wiilkiisii Cabdirashiid Cumar Sharmaake. Xaaladiisii wuxuu ku sugnaa waa la ogaa. Waxaa noqday Cabdiweli, wuxuu ahaa waa la ogaa. Waxaa weeye Nabiyullaahi Muxamed baa Ilaahay markuu la hadlay wuxuu yidhi, markaad kuwan sadaqada iyo aad siisa iyo wanaagga, fa in uctuu minhaa raduu wain lam yuctuu minha idaa hum yaskhatuun. Haddii aad Nebi Maxamedow aad kuwan munaafiqiinta ah aad siiso sadaqada iyo wanaagga iyo xoolaha aad siiso, raalli bay ka ahaanayaanoo way ku ammaanayaan oo way ku jeclaanayaan. Maalintaad laakiin u diida way cadhoonayaan. Marka sidaas sax ma ahan. Nimankiinan la baxay waxaan nahay ummu federaal baan nahay. Haddaad ummu federaal tihiin, ummadda inaad isku soo dhoweysaan baad xaq u leedihiin. Annaga mooyeen cid kale wax ma noqon kartana waa khalad, wax suurtoobaya ma aha. Soomaali inay ka baxdo waxaan la yidhaahdo 4.5 kan iyo qabiilkan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Haddii aad ummadda Soomaaliyeed u jirna haysaan, annaga mooyeen cid kale ma noqonayso. Anaaniyadan iska saaran. Cid kastoo Soomaali maanta wax hogaamin karo in lagu taageero, garab lagu siiyo, lagu ateeco yaa waajib ah, sida diinta ina suuban ay inoo caddaysay. Marka nimanka kale idinka waa laydinla shaqeeyey, Soomaali waa idinla shaqaysay idinka, laakiin haddaad xukunkii weydaan inaad idinkii dadkii inala shaqaynin baad go'aan ku gaadheen. Taana de waxay imaani tilka bitilka, berri adigana markaad xukunka qabato in lagula shaqayn waayo. Wakadalika waxaa xaaraam ah, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. In magacyo xunxun la iskugu yeedho oo dadka loo bixiyo waa faasiqnimo. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. Ruuxa muslimka ah oo la caayo waa faasiqnimo, ruuxa muslimka oo la dilana waa gaalnimo. Marka inaad ruux muslim ah oo mumayiz ah oo caqli Ilaahay siiyey, karti Ilaahay siiyey, aqoon Ilaahay siiyey inaad caydaan, arrinkaa iyada sax ma aha. Arrintaa waxaan idinku baraarujinayaa inaad ka tanaasushaan. Waxaan ayaguna baaq kale u dirayaa qoladan walaaladeenna ayaguna Somaliland. Soomaali ma kala go'i karto, mana kala tegi karto. Ninka Gaaris jooga markuu ku faraxsan yahay midnimada Soomaaliya, ka Jigjiga joogana uu ku faraxsan yahay midnimada Soomaaliya, adigoo waqooyi joogo shalay calankii keenay inaad diiddo waa dadnimo xumo weeye, waa damiirnimo xumo weeye. Marka waxaa idin dhihi lahayn, Soomaaliya ma kala go'ayso, mana kala go'i karto. Raalli ahaanshay ku kala go'i kartaa. Inaad Soomaali taageertaan, wanaaggeeda ka shaqaysaan baan idinku borinaynaa. Intaasaan kusoo koobaya clipka isaga ah. Hada wabillaahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.